Caalamkaa horreeye hogaamiye adduunyada, cilmigaa u hiisho waana haadbahaad kici horalee. Dadweynow, dunida hayaantay waad hiigsan karaysaa. Hilinkii tacliintuna Idle buu ku idil yahay. Horalee halkaasaad haqabli'i ka helaysaa. Idle Schools, dugsiyada faciisa waa kii ugu horreeye laga fura Hargeysiya Somaliland gebi. Ubadkeennu inuu helo dugsi laga duurduurto cilmigaa badweynta sida Idle oo kale waaba lagama maarmaan. Idle Schools for Language waa dugsi cusub oo casri ah, waxaana uu ku shaqaynaya nidaam la jaanqaadaya qaababka heer caalamiya ee waxbarashada. Waxaana halkaasi lagugu diyaariyey dhammaanba manhajka Somaliland oo dhammaystiran, lana raaciya luuqadaha oo si casriya lagugu dhigi doono, macalimiin xula oo takhasus u leh waxdhigista, laababka sayniska iyo kombyuutarka oo casriya, goobo loogu talagalay jidhka in lagu dhiso, iyo sidoo kale garoomadii kubadda cagta, goobo waaweyn oo loogu talagalay waxbarashada xirfadaha gacanta, iyo dhismayaal casri ah oo aad la dhici doonto markaad dhex tagto.
Aaba, eeg aaba, Idle School nagee, waa kaas.
Aabba, maxaa tiri? Idle School geeya aniga mala. Idle Schoolku waaba mid dahaba, culuntoo dhan baa lagu barta. Ina mare waan ku geenaya, iminkan tegayna ya.
Isqoristu waa ay socotaa, waxaana ay ku dhammaanaysaa muddo kooban. Haddaba ha hilmaamine, hore u gaadh. Haddaan kuu tilmaamana, dugsigu waxa uu ku yaalaa bariga Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Macalin Haruun, amaba waxa uu dhinaca bari ka xigaa hoteelka Ka ee ku yaala jidka dhinaca Berbera uga baxa magaalada Hargeysa. Booqo xarunta dugsiga ama kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.